Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiyo kala duwan goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee ku baxaysa luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Af qalaad aqoontu maahee, afkaaga hooyo wax ku baro. Mudane ama marwo, kusoo dhowaaw. Waa TT, waa barnaamijkeennii tixanahahay ee TT, qaybtiisii 60aad. Qaybtan waxaan ku baranaynaa, Ilaahay hadduu idmo, waa maxay hardware. Hardware waa qalabka lafdhabarta u ah kombyuutarka si oo u shaqeeyo. Waa qalabka la taabo karo, saacadaada ah smart watchka, mobeelkaaga, kombyuutarkaaga, tabletkaaga. Wax walbee hardware ama qalab ah la taabo karo ee electronic ah ayaa loo yaqaanaa hardware. Balse middaa hadda ka hadlaynaa waa midda kombyuutarka qusaysa. Kusoo dhowaaw. Waxaan rajaynayaa qaybtan inaad wax badan ka faa'iidi doonto, mudane ama marwo. Basic hardware. Waxaa lagu yidhi: "Hardware is everything in or connected to a computer that is part of the physical world and can be touched." Wax walbee kombyuutarka ku xiran ee la taabo karo ayaa loo yaqaanaa hardware. This includes the computer itself with a screen, keyboard and mouse. Waxaa ka mid a hardwareka marka kombyuutarka qudhiisa iyo shaashadda iyo keyboardka iyo mouseka. It also includes devices connected to a computer such as speakers and memory cards. Waxaa kaloo ka mid ah kombyuutarka agabka ku xiran waa sida sameecadaha codka baahiya iyo memory kaarada lagu qaato datada. The computer's internal components are considered hardware as well. Ee loola jeedo kombyuutarka gudihiisa qalabka ku jira waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin hardware ayakuba, kuwa la taabo karo. Fiiri halkan masawirkan: printer waa hardware, speakers waa hardware, headphones waa hardware, mouse waa hardware, webcam waa hardware, USB stick ama USB flash ama USB pen drive waa hardware, keyboard waa hardware, monitor waa hardware, memory waa hardware, hard drive waa hardware, kamerada hadda aan kaaga duubaya wax waa hardware. Internal and external hardware, gudaha kuwa ku jira iyo bannaanka kuwa yaalla. Users consistently interact with external hardware devices like keyboards. Dadka isticmaalaya kombyuutarka badanaa waxay adeegsadaan si ay kombyuutarka wax ugu qoraan, wax u geliyaan, hardware devices ama qalab la taabo karo sida keyboardka oo qoraal loogu talagalay, mouseka ama touch screen hadduu yahow yahay touch me, itaabo, ficilka faraha, ila soco, iga daa cayaarta. Keyboardka iyo wixii la taabo karo ayaa loo yaqaanaa hardware devices. Qofka kombyuutarka adeegsanayana wuxuu usoo maraa kombyuutarka si oo u isticmaalo waa hardware deviceskaas. Unless you have expert knowledge or assistance, it's recommended not to touch the internal hardware. Oo loola jeedo haddii aad wax khibrada u leedahay ama aad haysato qofku caawiya, kombyuutarka qalabkiisa waad furi kartaa gudaha, waadna taabo kartaa. Balse waxaa lagugula talinayaa inaada gudihiisa furin ee aada taaban gudaha waxa uga jira kombyuutarka. Maxaa yeelay kombyuutarka gudihiisa qalab ku jiraahay waa qalab koronto kaydiya. Adiga bini aadankaana waxaad leedahay waa electric oo ah weliga alla haddaad qof taabatay bajajajac ma yeertay. Waxaa laga wadaa ESD ayaa jirta, electric discharge. Marka electric dischargegaasi waxa uu dili karaa qalabka kombyuutarka gudihiisa ku jira haddii aadan adiga aadan ahayn qof neutralized. Kombyuutarka iyo qofka taabanaya ay isku yihiin same voltage. Waxaa ka dhigi kara same voltagena korontada inaad iska bixidaa, libaax ama libaaxad. All electronic components in a computer are connected to a circuit board called the motherboard. Ee loola jeedo qalabka kombyuutarka ku xiran oo dhan ee electroniga waxay ku xiran yihiin qalab circuit board ah. Circuit board waxaa laga wadaa qalab walba ee electroniga ee la sameeyo si loo maamulo wuxuu leeyahay circuit board ama matoor aad loo yaqaanahan filaya. Waa qalab electroniga ee basas leh. Markii la taabto, transistorskaasi ay binary u bedelayaan fariintaas la faray, zero and one, kadibna electric signalka softwareka ku jirta ay markaa u gudbinayaan softwarekaasi wixii lasoo faray ay fuliso. Motherboarda loo yaqaanaa marka circuit boardkaas. Badanaa motherboard waxaa la libaax ama libaaxad qasaalada guriga kuu taale batomada inta taabata dharka dhaqda waxay leedahay circuit board. Frinjiyeerkaaga hadduu yahay mid xaraaradda sheegaya kolbeegta mar walba iyo temperatureka waxa loo yaqaano, wuxuu leeyahay chip ama wuxuu leeyahay waa circuit board. Wiishashkaad maalin walba raacdeed u sheegayso lambar hebel tag, waxaad igeydaa Fooqa sare isaar, waa circuit board. Baabuurta ayaantan jira computer chip baa ku jiro, internal board ayay leeyihiin. Ila soco. Wax walbee electronic ee maalmaha lasoo saaraa, dunidu waa daalacdo, deegaano digital hay noqotee, waa circuit board. Ila soco. Saacaddaadu hadday tahay Apple Watch, waa circuit board ay wadataa. Ila soco. Libaax ama libaaxad, smart watch hadday tahay weeye. Marka waxaa jira nuucyo badan ee hardwareka ka mid ah. Types of hardware device. Hardware devices are grouped into several categories. Waxaa laga wadaa waxaa loo qaybiyaa hardwareka iyo nuucyaday ku timaado dhowr nuuc. They can either be integral to the computer, waxay noqon karaan kuwo lafdhabar u ah computerka, such as a motherboard, or attached to it via cable or Wi-Fi or a Bluetooth. Ee loola jeedo qalabka computerka u ah lafdhabarta waa sida motherboardka ama qalab kale ku xiran fiila ahaan ama Wifi ahaan, Wifi wireless fidelity a laga soo gaabiyey, ama Bluetooth ahaan. Hardware devices that are an integral part of the main computer unit, such as keyboard, mouse ama mice, screens, printers, scanners, are called peripherals. Ee loola jeedo qalabka kombyuutarka aan u ahayn lafdhabarta balse ku xiran kombyuutarka, sida keyboardka, mouseka, shaashadda, printerka, scannerka, waxaa loo yaqaanaa peripheral. Peripheral devices waa muhiim inaad qabataa. Peripheral waa hardwareka kombyuutarka dusha looga xiro. Mobile devices, tablets usually have integrated hardware devices. Mobeelada iyo tabletyada waxa ay leeyihiin hardware ku dhex dhisan ee ku dhex shiilan, ku dhex alxaman, and don't need peripherals, oo laga wado uma ay baahna mouse iyo keyboard, maxaa yeele waxay adeegsadaan wax loo yaqaano touch me, itaabo, ficilka faraha ayay adeegsadaan. Marka waxaan ku baranaynaa qaybtan dhexe ee jaantusyada wadata waa badanaa hardware deviceska computerku oo ku yimaado. Input devicesa ka mid a. These devices are used to input data or instructions. Waxaa lagu yidhi qalabkani waa qalab loo adeegsado si kombyuutarka data loo geliyo ama tilmaamo. Some input devices, such as scanners, cameras, allow input of digitized information that can be stored or processed. Waxaa lagu yidhi qalabka qaarkiis sida scannerka ee ah warqad physical ah oo wuxuu u bedelayaa digital document. Kamerada qof taagan buu musawir ka qaadaya ama muuqaal. Marka wuxuu samaynayaa input digitized information, asagoo markaa kombyuutarka dhex gelinaya ee laga dhigay mid digital ah, xogtaasoo markaa lagu kaydiyey kombyuutarka ama lagu sameeyey geedi socod, sida video editing oo kale waa processing. Ila soco. Markii lagu samaynayo scanning waa processing, waa geedi socod. Ila soco. Marka scanners waa input devices, keyboard waa input devices, cameras waa input devices. Ila soco. Waxaa kaloo ka mid a hardwareka kombyuutarka waa processing chip ee ah maskaxda kombyuutarka, dhugta kombyuutarka ama maskaxda waxaa loo yaqaanaa CPU ama processing chip. Marka waxaa jira processing devices. Processing devices, these devices take data and instructions to produce new variation of data. Qalabkaasi waxa uu qaataa data, xog, ama instructions, tilmaamo, si uu usoo bandhigo nuuc cusub ee kamida datada ama xogta. Computers might also have specialized processing devices that deals with graphics or audio or video signals. Computerku wuxuu leeyahay chip gaar u ahoo ku takhasusay inuu geedi socodsiiyo qalabyada u baahan graphicska iyo codadka iyo muuqaalada signalada ay bixinayaan. Qalabkaas badanaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa GPU ama graphical processing unit. Wuxuu noogu imaan doonaa qaybta kale ee maka hor dhacayne, maxaa yeelay GPU gu waa qalab ay isticmaalaan dadka geedi socodsiiya graphic processing badan u baahan inay kombiyuutarada ay ka dhigaan kuwo aad u awood badan. Waxaa jira marka qalab kale ee kombiyuutarka wax dibadda uga soo saara ee loo yaqaano output devices. Output devices waxaa lagu yidhi these devices take data from the computer and present it to the user. Waxay ka qaadaan xog kombiyuutarka, waxayna usoo bandhigaan qofka adeegsanaya. Sida waxaad qoraysay dab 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 dab, warqad baad qoraysay oo ah ujeedo ku socota qofkay qusayso, xaggaa iyo xaggaa, saan iyo saan, waa la yidhi, buu yidhi, baa la yidhi aad ku qorta, qiila waqaala weeye. Waxaad rabtaa warqaddaa inta daabacda inaad soo bandhigto, ama wargeys aad qortaa waxaa tahay qof faallo qora ee ah saxafiyaha tahoo kale. Waad soo qortay faallihiiaa soo diyaarisay, waxaad u baahan tahay inaad soo daabacdo. Waxaad samaynaysaa printing ee ah soo bandhig, soo daabac. Warqad physical ayuu bannaanka kuugu soo saarayaa kombiyuutarku.
Ha, marka from digital to physical waay, inputkuna waa from physical to digital. Ila soco. Ha, waxaa ka mid a waxyaabaha output deviceska. Newer output devices include virtual reality VR goggles that immerse users into a 3D world. Ee loola jeedo qalabka cusub ee output deviceska waxaa ka mid a ookiyaalayaasha la xirto ee loo yaqaano VR ama virtual reality. Waa caalam khiyaaliya ayay ku gelinayaan runtii oo loo yaqaano 3D world. Waa kuwaana saan bay u egyihiin. Waxaa loo yaqaano metaverse ee hadda aad iyo aad u casriga ah. Metaverse waa technology cusub ee hadda loo bixiyey web 4.0, ee adoo gurigaaga jooga inta goggleskan gashato, madax xanuunkan haddaad diyaar u tahay, ee aad dad kartoomo ah ee saaxiibada ah aad ku caweynaysaan meel khiyaali ah, ama aad ku sheekaysanaysaan, ama aad fikir kusoo bandhigaysaan, ama si fogaan araga aad marka virtual reality ku golayso shirar adoo luga go-an. Weli lugama lahan metaverse, balse qaarka hore ayaad ka muuqanaysaa. Waa Ilahay amarkiisa. Marka printerku waa output device, speakersku waa output device. Ila soco. Marka waxaa kaloo jira storage devices, qalabka kaydiya wax. These devices enable computers to save data when they are not powered on. Ee loola jeedo qalabkani waa qalab u ogolaanaya kombyuutarka inuu xog kaydiyo asagoon daarnaynba. Waxaa ka mid ah hardwareka. Marka laga soo tagaa lagu yidhi marka hardwareka iyo random access memoryga ee ah RAMka, waxaa jira qalab kale ee kombyuutarka wax u kaydiya. Storage devices also include USB pen drive and memory cards. Ee loola jeedo waxaa kaloo jira qalab xog kaydiyayaal ah ee datada lagu kaydsado, sida USB-ga ama flash drive-ka waxa u taqaano, ama memory cardka ee kuu qaadaysa kaamirooyinka inta la geliyo masawirada duubta. Sida hadda aniga muuqaalka waxaan kuugu duubayaa waa camera memory card leh ee 256 GB ama waxa loo yaqaano 256 GB memory card leh wadataa kameradan kuugu duubaya cashirka. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni TT, cashirkiisii 60aad oo ka hadlayay waa maxay hardware. Markaa rabto hardwareka kombyuutarkaaga inaad casriyeyso, waxaa loo yaqaanaa upgrading existing hardware. Qalabkaaga wuxuu ka kooban yahay hardware. Haddaad doonayso inaad casriyeydo, maxaad samaynaysaa? Waxaa lagu yidhi over time computer hardware can slow down or completely stop working. Xilli dheer markay shaqayso kadib ay shaqo badan kuu qabato, kombyuutarka qalabkiisu waa uu xawaaro dhimi karaa, waa uu noqon karaa mid xawaarihiisu isdhimay, tayadiisu isdhintay, ama mid bataatanba shaqadii howlgab ka noqday. Waa Ilaahay amarkiisa. Af Soomaaligaas haddaa ka heshay, smash the likes, libaax ama libaaxad. When this happens, aa lagu yidhi, markay tani dhacdo, it is not always necessary to buy a whole new computer. Maahan mid aad u baahan tahay mar walba ay tahay muhiim inaad soo iibsato computer cusub. It's often possible to upgrade a computer by buying a new internal hardware for it. Ee loola jeedo waxaa suurtagala marmarka qaarkood inaad casriyeydo kombyuutarka qalabka ku dhex jira ee aad usoo iibiso mid kale oo cusub ee aad ku beddesho kii hore. Waxaa jira dhowr qalab ee badanaa la casriyeeyo. There are several common upgrades. Waxaa ka mid a marka kuwa these include increasing the amount of internal memory, RAM. Haddaa rabto memorygaaga computer xun oo tacbaan oo 4 GB leh aad tiraahdo waxaan ku baranayaa koorsada la yidhaahdo After Effect, ma shaqaynayo, ama Premiere. Waxaad u baahan tahay 8 GB. Tusaale oo kale jaantuskan hadda fiiri, waxuu haystay 16 GB, dunidiina waxay u socotaa 64 GB. Waa ayadiioo saddex jeer la jibaaray. Ila soco, 16 oo haysatay saddex mar ku dar, saddex 16 haddaa ku darto 64 aad tegaysaa. Marka saddex jibaar baa lagu sameeyey. Marka waa tusaalaha halkan ku hor yaalee. Xaqiiqada aan ka hadalno, haddaada awoodin adigu intaa inaad soo gadato memory la eg four, hadduu ahaa kombyuutarkaagu 8 GB ka dhigo. Waxaa laga yaabaa hadda intaan ogahay Soomaaliya 8 GB waxay ka maraysaa $40 intaan ogahay, ayadoo celisa, ayadoo cusub ma ogi. Ila soco. Waxaa ka mid a marka casriyeynta buying a new hard drive to increase storage space. Ee loola jeedo hard drive cusub soo gado si aad baaxadda kombyuutarkaaga u kordhiso. 500 oo GB aad haysatay tusaale, waxaad ka dhigi kartaa 1 terabyte, one he TB ayaad ka dhigi kartaa. Waa 1000 GB ama 1000 gigabyte ama 1024 gigabyte waxay u dhigmataa 1 terabyte. Ila soco libaax. Terabyte, yottabyte, zettabyte waa wixii aan kusoo baraye. Haddaad la socotay TT ama haddaad la socotay digital literacy ama haddaad la socotay Ituso Itaabsi ama koorsooyinka Hurbad oo dhanba, koorsooyinka Hurbad oo dhan tayadoodu waa in wax walba lagu tusaa. Or getting storage that can be accessed more efficiently. Ama waxaad soo iibsataa hard drive. Waa laba nuuce, SSD Ee ah solid state drive, ayada ah midda laga wado efficient ee aad iyo aad u xawaaro badan, okay. Ama mid waxaa jirta la yidhaahdo oo iska caadiyaho weligeedba la isticmaali jiro oo mechanical hardware loo yaqaano, oo ah hard disk drive, HDD. HDD, SSD, waxaa fiican SSD haddaad awoodo lacagteeda, Ilaahay amarkiis waaye. Marka waxaa la yidhi dadka xiiseeya gamingka, gaming enthusiast, sometimes buy an improved graphic processing unit, GPU, to play games with a higher quality graphics. Ee loola jeedo dadka xiiseeya gameamka cayaara waxay badanaa soo iibsadaan GPU ama graphical processing unit si ay u cayaaraan. Waxay ka wadaan graphic card wata chip ka gaar ah memoryga, ka gaar ah CPU-ga, ka gaar ah south bridge iyo north bridge, chip asaga u gaara wata loo yaqaano GPU. Geedi socodka gameamka iyo say u cayaarayaan graphicska u baahan high intensive power ha sidaasoo marka u qaabilsan yahay shaqada gaarka inuu qabto, culayska uga qaado CPU-ga ama memoryga. Maxaa yeele hadduu share memory ku yahay graphicsku waa isku dhegdhegayaa. Hadduu yahay se dedicated graphic card computerku mid leh ama GPU u gaara, maxaa yeele GPU gu marmar wuxuu noqon karaa chip gaar ah ee motherboardka ku dhegan. Waxaa wata badanaa gaming laptopska, waxaa wata badanaa kombiyuutarada waaweyn, balse desktopka kuwa ahi badanaa waxay ku yimaadaan expansion card PCIe ayagoo isticmaalaya qaana GTI ama wixii lamid ah. Waa Ilahay amarkiisa. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo real world recycling, ee ah markaad kombiyuutarka qalab ka bedeshay, waxaad u baahan tahay inaad iska xoorin qalabka ama aadan iska tuurin. Waxaad u baahan tahay, when replacing a component or buying a new computer, it is a good idea to find out if the old equipment can be recycled. Waxaa roon markaad computer bedelayso ama mid cusub aad soo iibsanayso, waxaa fikir wanaagsan ah inaad isweydiiso kombyuutarkan hore dib inta loo cusboonaysiiyo ma la isticmaali karaa? Waxaa jira marka charities ama laanqayro. Charities often accept old computers in good condition. Ee aan laanqayryo waxaa jira badanaa qaata kombiyuutarro wax yar duq ah ee duug ah, markaa dadka ugu deeqa si khayr ah. Maxaa yeele waa laanqayr, charities, laanqayro weeye. Waxaad maqlaysaa Laanqayrta Cas, waa Ilahay amarkiis, Laanqayrta Bisha Cas, laanqayrta ila soco. Shirkado badan waxaa jira laanqayro leh. Laanqayrta Hurbad xataa inay jiri kartaa laga yaabaa marka adigu daawanayso muuqaalkan. Okay, laanqayr waa u egnaaba sida koorsooyinkeena qiimahooda aad ka dareemayso. Laanqayr waaba nahaba, noo soo ducee. Haddaad ka heshay, libaax ama libaaxad, qaabkan wax u wadno, smash the likes ama libaaxad. Mahadsanid. Many companies recycle equipment in an environmentally friendly way. Ee laga wado shirkaduhu markay qalab iska bedelayaan, ay samaynayaan renovation ama renewal, markay samaynayaan casriyeyn, markay ku samaynayaan qalabka ay haystaan, waxay sameeyaan inay iska bedelaan. Badanaana ay ku sameeyaan qalabkii hore inta burburiyaan, ay hubiyaan in balastiiga, birta, macdanka iyo in la kala bixiyey, markaana mid walbaa dib loo soo dhalaaliyey, dib loogu soo celiyey shirkadihii samaynayey qalabka, ay dib uga faa'iidaystaan materialkaas. Maxaa yeelay haddii la iska tuuro ama la iska xooro, waxay taraysa male. Waxay saamaynaysaa bii'ada, deegaanka, ciidda, dhulka ayay saamaynaysaa. Saad og tahay, badda iyo beriga intaba bacda ama balaastiiga ayaa baabaha ka dhiga. Haddaan bacda ayadaba baabaha ka dhigo. Ila soco, libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysato qaybtan, aad ka fahamta hardwareka. Maxaa yeelay hardwareku waa qalabka la taaba karo ee kombyuutarku adeegsado. Inta haddaa fahamtay, waxay u qaybsamaan input iyo output, kuwa wax geliya iyo kuwa wax ka saara. Waxay u qaybsamaan kuwa la casriyey karo, kuwaan la casriyey karin. Ila soco. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay cashirkan. Qaybtan 60aad waxaan ku falanqaynay wamaa adraaka hardware. Haddaad ka hesho muuqaalkan, fadlan falanqee, faalla ka dhiiba, waa noo muhiim fikirkaagu. Haddaadan rukun ahayn welina, rukuma rugtaan, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walbee lagu soo rido kuugu soo rucleeyaan. Haddaadna dhaliilayso ama na dhiiro gelinaysana, dhambaal hoos dhig. Mahadsanid, mudane ama marwo.